Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii horta videoga bilaabin, fadlan waxaan iga codsanaa like saartiin videoga ko markaas oo channel ku darsan subscribe saara waana share gareeyaa, sababtoo tahay maanta videoga waxaa waaye routinkeyga maalinta shaqada leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaa ilaa jeclaatiin oo ka heshiin videoga. Daawasho wacan. Sida aad u jeedin asxaabta, maanta oo shaqada cawadii leeyahay, subaxdii clocka waxaa soo kacaa 7dii ama 8dii, laakiin maanta 7daa soo kacay. Markii soo kaco hor musqushaa ka imaadaa, dharkii salaada soo gashtaa, intii kasoo degin kor sidii oo maxaa la dhahaa oo markii hor ugu rumaysto wejiga u dhaqdo, weys qaato, hor salaad u dugto. Soo ko waxay ka bilaabay routinkeyga waxaa waaye inaa ilkaha rumeeyo. Ilkaha rumeyskiisa aad iyo aad muhiim u tahay in haweenkii intii jiifin rumeyno markii subaxdii soo kacno, sababta oo tahay subaxdii bakteeriya dhan galaad habeenku seexano, ilkaha maxaa la madow waa galaa oona halaabo iyo duleec duleeca galaa. Subaxdii waxaan ku qasbanaa inaan nadiifino, sababtoo tahay haweenkii waxaa la afka wasakh bakteeriya u dhalaa. So subaxdii waa inaan nadiifinaa si dadka hortooda umaalin afkeygana uraayo ama afkeygana wasakh ah. So marka afkeyga rumeeyo oo dhaqo, amahan routinkeyga wejiga aad iyo aad iyo aad iyo aad u ilaaliyaa, sababtoo tahay arooskaas soo dhow insha Allah. Soona wejigeyga aad u ilaaliyaa. Sida ujeedin waa karis kartiin farqiga videoga hore iyo videogan routiinka wejigeyga. Farqi waqtiga hore ama videoga hore wejigeyga waxaa ku jira maxaa la dhahaa madmadow waa ku jira, laakiin sida ujeedin markaan madowna waa ka baxay, sababtoo tahay waxaa isticmaalaa saabuunta wejiga ah asoo shaambe ah oo wejiga lagu talagalay, sababtoo waxaa qabaa face oil. So waxaa ku qasbanaa inaan isticmaalo saabuun lagu talagalay wejiga oo saliida ah. So markii wejiga ku dhaqo saabuunta ama shaambada wejiga lagu talagalay waa tirtiraa. Markii tirtira waxaa soo xasuusta inaa weys qaad laga rabo. Marka waa weys qaatay hortiina ku weys qaadan, sababta glover igu jiro, glover gacantiisna hoos gacmaha waa iga gubtay, markaas ahaanan iga bootiyey. Soo ujeedin waxaa isticmaaloyaa serum. Serumkan waa asxaabta sirta wejigeyga madmadowga ka baxay, waana qofka wejigiisa oil ah wuxuu yeeshtaa boqboqsan oo yeeshtaa, nabaraha madowga kasoo baxaayo, wejigiisa maanta saliid u dhalaa. Marka kan wuxuu sameeyaa wejigeyga difinkiisa balanseeya, yani difinkuu yareeyaa, nabaruhu oo boqboqsankana wuu yareeyaa. Qofka carabta waxay dhahaa masaamil waasac ay dhahaa, masaamkuu yareeyaa. Markaas waxaa marsanaa kareemkeyga, soo ujeediin day cream waaye. Habeenkii waxaa marsaa, subaxdina kareemka la marsadaa. Weji waa khasab markii oo maxaa la kareem ku dhaqdid, hada serum xataa marsan wax marsan waa inaa kareem marsan, sababtoo taa wejiga khaleelka badan wuu haleeyaa, difinka badan wuu haleeyaa. So normal ahada fiican. Marka asxaabta waa baxa, soo ujeediin jikadaa imaaday. Jikada markii imaada dayaamaha waxaa ku dadaala la qaato vitamin C gan oo biyaha lagu dhex ridayo aa qaata, sababtoo vitamin C ga aad aad u baahan tahay jismigeena. Wana waxaa qaataa omega 3 saliida oo malaaga. Badan dadka Yurub joogaan way fahmayaan waxay kooda, sababtoo ah anaga badanaan orax ma aragno. Intana waxaa qaatay vitamin B iyo zinc iyo sulfate isku darsan, tinta iyo wejiga iyo cijaa waxba kas wuxuu u fiican yahay. Insha Allah dukaas rabta aan insha Allah vitamiinyaasha badan dadka Europe badanaha aad aad muhiim u yahay. Kanas ujeedin waxaa waaye ninac ama goomo la cunaayo oo tinta oo bixiso, vitamiinyaal asna, laakiin tinta la u fiican yahay, ma fahamta asxaabta? So biyo ma ku caawi, biyo ma ku caawi, vitamin C ga ku caawaa, sababta oo tahay waana faa'iido, biyina ku caawaya. So sacarta casfuureen bixajar waaxid. Marka asxaabta markaas waa imaanaa, afkaa luuqda, markaas salaadeeda dugtaa oo subaxa, inkastoo salaad subax markii soo kaca la dugto. Hadda waxaa isku dayaa inaan bedelo insha Allah noocaas oo salaad waqtigiisa ku dugto. Qof subaxdii markii jiifo hurda laga soo kac aad u dhib badan tahay, marka markii soo kaca dugtaa. Laakiin insha Allah igu ducee Ilaahay isoo hadeeyo oo maxaa la dhahaa subaxda horta waqtigiisa ku dugto, soo kaco, dugto ku naqsado. Qofka salaada oo ka go'san Ilaahay soo hadeeyo kana insha Allah. So asxaabta markii dugto oo duceysto, markaas waxaa sameeyaa waa kaca. Markii dhammeeyo salaada horta hor jikada ka aadaa, sababta oo tahay qofka markii subaxdii soo kaco muhiim waaye inuu gaxwa cabo. Sababtaa gaxwada dadaa waxaa jecel shaahi cabo, dadaa gaxwa ama shaahi cabaan, wax caana cabo ama biyo la cabo, laakiin ana gaxwada muhiim ii tahay, sababta oo tahay kastoo madaxa ii fureysaa. Soo gaxwa Soomaaliya guri ku cabaa, maanta subaxdii shaqa leeyahayne oo shaqada aad gaxwada Norwegian caba maanta, marka cawada shaqa leeyahay. Marka subaxdii gaxwadii Soomaaliya iska cabaa, quraacdii iyo wixii, marka tartiibkee ma fahmino asxaabta. Soo jeed gaxwa soo karkartay, gees oo bixinaa si kastoo u degto. Qofka oga mukulaala nagu soo biirta familkeena. Soo mukulaasha markii saxankeeda wixii habeenkii lagu dhaqaa subaxdii.
Caalkad caana meel ugu shubaa iyo maxaa la dhahaa cuntada gees kale ugu shubaa. Idna bilaadan can waay ma bilaadan ay maxaa la nafiga ugu jiraan fahmno. Marka wax cunta u baahan taa la xanaaneeyo, lagu qabay cijaha laga jarjaro oo la ogaado ilma cano mukulaasha doo aragtiin asxaabta. Laakiin mukulaasha waxay ku fiican tahay xaar bedelo iyo waxaas kastoo maxaa la dhahaa kaneefsaysan fahmno. Laakiin caana sii guri sii mas'uuliyadda ilmaha canay kaa rabtaa ilaa marmarko ul fadhiiso ul sheekeyso salaax ma fahmno asxaabta. Cuntada cunaysaa maasha Allah. Aad iyo aad u jeclaa magaceed qofkiisiin waxaa la barasho wanaagsan barta Rolexa lahaa Yusra magacaan u bixisi asxaabta. Waa gaxwadii usoo naqdi. Marka gaxwadaan shubaha marka subaxdii quraac badan ma cun kara asxaabta. Maxaa sameynaa? Shukulaato aa cunaa, shukulaatada iyo halkan koob gaxwa caba. Furunka waxaa gashtay malaaga oo McDonald's aan laga gaday waaweynka iyo bataata oo anzalaata aan ku cunaa subaxdii quraac. Soo intaasoo fadhiista asxaab, gaxwadii wixii laptopka galaa. Waxaa qabaa dhaqan oo ah hadda wax cunaayo ama wax cabaayo waa inaan wax fiirsadaa, musalsal ama film wax ilaa fiirsado. Marka musalsal caraba iyo sacda fiirsanooya. Marka musalsalkii markii gaxwadii dhamays musalsalka waa istaajina asan subxaan Allah ku dhamaaha fahmna asxaabta. Ani cala soo jeednaa subaxnimo ma aho ani cala sheekeyso dadka waa jijiifaa. Ani ida lakat maanta yaar xataa lasoo kacday laakiin waa jiifta ida xataa ma ogi wixii daar waxaa waa kastoo jawiga roob roob waay. Soo jeedaan asxaabta. Malaa waxaa lahaa shukulaatadii iyo gaxwadii iska cabooya, filimka iska fiirfiirsooya deganaan. Markii haweenka shaqliyaas waxay deganaan asxaabta. Kastoo markii jeedo mukulaasha keenaa kastoo waa dhedheelsiinaa korka u salaaxaa waa dhedheeli asxaabta maasha Allah tabaaraka Allah. Iska cayuuma mukulaasheena wax ka degan mal qofkii madaxda mukulaasha waa degan tahay, aaday u degan tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Mukulaal saan weligaa ma arkaysa, maku khariifinayso, maku hadlayso, maku dagaalayso. Haddoo imaa dhahdo ku imaanaysaa, haddoo meel fiis waa fadhiisaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa dhaafo iyadoo yariisa nolol keenad waa nuu weynaat wallah maasha Allah. Say cunta lagu dadalaa asxaabta kii socoto ilaa uur leeyahay uma lehaysaa nin waa asiyaa laakiin ilaa naag can u eg tahay maasha Allah qurux lee waaye mafana qurux loo waaye. So asxaabta markastoo markii mukulaasha ula dheelo waa kacaa. Video aan iga bootay asxaab sababta oo tahay musqushaa galay, make up soo marsada, shaqa u socdaa maho dharkeyga shaqadaa soo gashtay ama guri joog waa malinaa kan ha guri shaqadaa soo gashtay asxaabta. Marka maxaa sameynaa? Jikada horta nadiif iska bilaabaa, waa nadiifinaa jikada, waa dhaqaa dhalaa ka dhigaa mafana asxaab sababta oo tahay khada karsaa isku diyaarinooyaa, khada la koriyaa rabaa. Marka Maxamed nuu joogo, marka maxaa la dhahaa Maxamedna gacanteeda wuxuu ku sameyn loo jecel yahay. Markii maama ik bariis sameeyo waxaas wuu cunaa, laakiin maanta bariis la sameynayo guri baasta la sameynayo aseer baasta maho. Marka aan wax kale as cunaa u sameeyaa inta shaqada aadin. Waxaa la dhahay maama waxay dhahdaa waa liqa waa khaan waaye weli ma la isguursan, laakiin maadaama ayaamahan guriga nala joogo intii oo maxaa la dhahaa mar guriga aada mar kaamku aadaa ayaamaha maadaama guriga nala joogo marka imaado wuxuu jecel yahay u sameeyaa. Soo ujeedin sufradaa sameynaya asxaabta. Sufrada familka u sameynaa, qadada usoo dhigaa, koobyaasha dhigaa, waa raseenaa. Marmar waa ka gaarsadaan oo la cuno, laakiin marmar saacadda shaqada aadaa imaaneysaa 8 saac 45 daqiiqa laa shaqada laga rabaa laa joogo. Marka waxaa qasbanaa laka tago. Soo ujeedin liimada dhaqaa, ansalaata sameynaa iya walaa maba ogeen ba ani shaatir waaba ahay, laakiin waxaa la dhahaa markii oo lagu guursado mas'uuliyadda waa badahaysaa yaa cuntadiis ka fikir, dharkiis nadiif miya, dharkiis wasakh miya, alooba ee single nimaantiin iska ahaada wallahi. Beradoon la guursado maguu mas'uuliyaan ay sugaysaa. Inkastoo hadda wiil aroos ka dhacay, laakiin maadaama hadda guriga imaado waxa makastoo maxaa la mas'uula qaadaysan fahmna asxaabta. Yani wixii yar uu sameey markaas mis arkaysan wixii yar uu sameeyo cuno bal markii la guursado shaqada nus nus oo kala qaybsanaa. Soo jeeda asxaabta, ansalaatada gogooy ya iyo khajaarka gogoonaya. Video nusna waa niga booti maxaa la sababta oo taano meesha fadhiyo oo cunto cuna waxaa arki bo inaan waqtiga roorooyo. Qofka ogtay markii video la duubayo wax kaamirada toosi ku aadi wax gogooy. So marka maxaa la dhahaa musqusha la tagay, make upkii soo dharkii soo gashaday, quraacdii waa cunay. So waqtiga qadada nii bootin faano asxaabta. Soo ujeediin ansalaat gurigan muhiim waaye. Ansalaat la'aan qof wax cunaay male, dhaqankaas ay qabaan. Haddoo ansalaat yaalin qof qofka dhawaanay male. Maamana haddoo moos yaalin hunguri dhan ku cunayso. Qaarkood basbaas yaalin hunguri dhan ku cunaay. Marka maasha Allah waxaa isku dadaalaa ilaa wax kasta oo yaal oo sameeyo. Soo ujeedaan ansalaat waxaa kula wada dabis rumaan, waxaa ku shubay liimo, cusbo. Maxamed imaanooya abtiis wala hadlooya wala sheekeysoona. Soo ujeedaan hadda maxaa la bariiska guraa iyo dooradiisa bisaa sameeyey.
Marka maadaama kastoo waqti fiican haystay, haddana intii bixin cashadaa sameynaa si diyaaran jid asxaabta, sababta oo tahay 4 saac oo nimo soo noqonaa. Soo waxaa is dhahay cashada diyaari. Marka waxaa sameynaya cashada qofkii kasaa chicken masala, bariis la'aan laakiin hayaa maraqiis la sameynaa, rooti furunka la gelinaa ama khubisa lagu cunaa carabi, ansalaatisa diyaarinaa. So easy waan fahmna asxaabta. So waxaa dhaa ku tuuraa dhaa maraqaan cawda markii imaadid cuntadiin jagjag siista kulli fahmno. So ujeedin easy waa, laakiin umacyaa waa yawsan asxaabta. Tuunkiis wixiis aa lagu sameynaa, aa jagjag lagu siinaa, fahmno. Insha Allah asxaabta, hadoo rabtiin video maxaa la dhahaa oo maalintii dhan routinekiisa waxdii leeyahay isoo sheega, insha Allah waan sameynaa routine haweenkii leeyahay. Had videogan wuxuu ka xisaabsan yahay routine oo maalinta shaqada leeyahay. Waxaan tusoo si waqti uu yaryahay wax kas cuyub ku sameynayo. Badanaan waxaa rajeynaya gabdho badan dhiirigelinayo inay howsha qabtaan, inkastoo shaqa leeyihiin xataa oo howshooda qabsadaan, markaa shaqadooda aadaan cuyub soo kacaan. Soo jeedaan asxaabta, tuunkii waxaasa maxaa lahaa jukeena kastoo kamuuna ku daray, saliidaa ku shubaa, dooradaa shiilaa. Kan xataa kastoo waa daanoya, waa daawi asxaabta, waan iga bootina, mafahmino. Style up dhaqo waa isugu maanta. Marka qada dhama gaarsan la cuna ika. So wixii muhiimka sameey, mama qada guraysaa, an waa baxaa shaqada, qada ku cunaa, ana xaggaa shaqada xaggaa ku cunaa shaqada. So iyaga muhiimad waxaa waaye qadooda la sameeyey maadaama waqti fiican haasti. Soo ujeedaan asxaabta, maasha Allah, buhaareedkiisa ku shubay. Kan kale doorada kale jiirka kor ugu shubay. Isku fiican marka jiir caadi isku sababtoo oo tahay qofkii jiir oo jiir uu cunaa, qofkii caadiga rabna caadiga uu cunaa. Tuunkii kamuunka oo shiga korkiisa ugu shubaa si caraf u yeeshto. Qofka ugaan gacmaha cuntada maya maxaa la asiis ku bixi gacmo macaana cuntada ku leeyahay. Waa asxaabta, wixii waa sameeyay, maraq waxaas ku shushubi kastoo waan iga gooy, sababtoo waa daahayay kaamiradna iga danti. Hadda mas jikada imaada intii bixin alaabtana dhaqaa asxaabta, boobsiina. Okay, alaabta markii dhaqo markaas markaa markii alaabta dhaqay anna waxaa 20 daqiiqa la shaqada ku aado. Alxamdulillah, shaqadana guriga agtiisa ku taalaa. Marka markii alaabtan dhaqo asxaabta, video meeshaan ku og yahay igaraan naqda, sababtoo aan dhameetiri waaye, sababtoo ta waqtiga u yaraaday wana maxaa la dhahaa waa daahayay. Soo igaraan naqda asxaabta, insha Allah hoos codsiin ayuu soo qora, waana soo saarooyaa. Hadda ugu yaraan maalinta isbuuc hal mar video soo saarooyaa insha Allah, waana soo badinaa lak shaqa iyo waxaas isku hayaa insha Allah. Routinkii haweenka doortii waan soo saaraa si routinkeyga, waxbarashadeeda, nadaafada iyo waxaas. Aad iyo aad aan jeclaa asxaabta, khayr aan rajeynaa. Videogan videos kale waxaan dhahaa maca salaama.